Cakirnaan xagga waxbarashada xilli haatan ay ka taagan tahay Soomaaliya ayaa waxaa maamulka gobolka Banaadir uu daahfuray tababar kaa oo ku aadan dhinaca waxbarashada. Tababarkan ayaa waxaa la siinayaa arday fara badan oo ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tirada ardayda markaasi ka faa'iideysanaysa tababarka ee ugu horeysa haatan ayaa waxaa qayb ka ah arday gaaraysa ilaa iyo 60 arday, iyadoona uu ka warbixiyay arrimahaasi agaasimaha waaxda waxbarashada ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale goobtana ka hadlay agaasimaha shaqadii shaqaalaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shikeeti.
Dhaqaalaha iyo hadduu ahlaa dhinaca bulshada waxa looga bixi karo oo keliya in ay tahay, maadaama aadna tusisay, waxaa lagu dadaalay in la xulo dad aqoon iyo ammaano u leh hawshaas in ay fuliyaan oo si standard loo diyaariyey, iyaguna u diyaarsan.
La siinahayo waa 64 qof ayaa tababarkan la siinaya. La rabaa inay qabtaan hawsha ka socota waxbarashada magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Intaasoo howlwadeen ayaa ka faa'iidaysan doona hadduu Alla idmo. Waxaa loogu talagalay in tayadooda kor loo qaado.
Ardaydeena iyo caruurteena meel walba aan joognana inaan waqtiga aan u xisaabin ee ahaato waqtigeenu inuu ahaado inaan waxbarashada kordhin karno, inaan aqoonta kordhin karno, inaan kontarooli karno shaqadeena inay noqoto shaqo joogto ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa guntii iyo gebagabadii soo gebagabeeyey hadalka, isagoo sidoo kalena dardaaran iyo baaqba u diray ardayda loo furay tababarka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiin waaxiyeedka gobolka Banaadir.
Yacni awoodda aqooneed ee aad u leedihiin hay-adda aad ka shaqaynaysiin iyo waxa aad ummadda u qabanaysiin ayaa laydin barayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa kana: "Fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun." Dadka xeeldheerayaasha ee tababarka idin furayaahu waxay idin kordhinayaan waxyaabo aadan hadda ka hor wax badan ka ogeyn, si adiga wixii halkan aad ka barato iyo tababarada kale oo aan rajaynaya inay noo xigi doonaan ayaa la rabaa inaad u gudbisaan ubadka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa jiilasha hadda jooga kuwa imaan doona.
Si kastaba ahaatee, waxaa markaasi aada u soo farabadanayay xagga waxbarashada caqabadaha ka taagan muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona tani ay kusoo aadaysay xilli dhowaan lasoo afjaray imtixaanaadkii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sida tooska uga dhacayay iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya qaarkood. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Real TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.